Bismillah, salatu wasalam calaa rasuulillah sala Allah alay wasalam. Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa saxaafadda sharafta leh. Kolley waxaa nagu soo foodle bisha 20-keega, maalintii dhalinyarada 2025-ka. Fariinta halkan aan ka dirayna kolley waa qiimaha wadaniyadu, doorka dhalinyarada Somaliland. Waa maxay wadaniyadu? Wadaniyadu waa adiga oo si dhab ah u jecel dalkaaga iyo dadkiisa, islamarkaana danta gaarkaa ka horreysiinaya danta guud ee bulshada, sidoo kalena dareen damqasho iyo lexjeclo inaad u lahaato danta guud waa astaanta wadaniyadda dhabta ah. Wadaniyaddu waa dareen ku beeran ruuxiyadda qofka, kuna tallaalan dhiiggiisa, oo ka dhiidhiyo ficil iyo xumaan kasta oo waxyeelo ku ah sumcadda iyo karaamada dalkiisa. Nagu soo wajahan maalinta maalin qiimo weyn ku leh dhalinyarada qaranka Somaliland, oo aan anigu hormuud ka ahay, maalinta oo ah xuska maalinta dhalinyarada heer qaran ee Somaliland, oo ku beegan bisha labaad 20-keega 2025. Maalintaa waxaa loo aqoonsaday inay tahay maalin qaran. Sidaa daraaddeed maalintani waa maalin u gaar ah dhalinyarada Somaliland meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxay maalintani ku suntan tahay isla markaana ku beegan tahay maalintii dhagax tuurka dhalinyarada Soomaali, dhalinyarada UFO ee sanadkii 1982 bishii labaad 20-keegii. Maalinta waa maalin ku xusan taariikhda ummadda reer Somaliland. Sidaa daraaddeed aniguna waa in ay inaguna waa inaynu xusnaa sanad kasta 20-ka bisha labaad oo ku beegan sanad guurada kasoo wareegtay maalinta taariikhiga ah. Ugu dambeynna, fariinta aan halkan u marinayno dhalinyarada reer Somaliland meel kastoy joogaan waa inay si isku diyaariyaan xuska maalinta dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ee ku beegan bisha labaad 20-keega 2025. Kolley muhiimadda ugu weyn waa intaas. Waxaan bulshada Somaliland dhammaantood, dhalinyarada Somaliland, aan ku boorinaynaa maalinta inay si mugle uga soo qeyb qaataan, hadduu Alla idhaaho, maalintaa loo asteeyey maalinta qaran ee dhalinyarada Somaliland, bisha labaad 20-keega 2025. Dhalinyarada Somaliland waxaan halkan uga hambaleynayaa dhammaantoodba maalintaana si mugla uga soo qeyb qaataan dhammaan meel kastay joogaan, gobol kastay joogaan oo laga xusi doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba.